Runtii waxaad moodaa sanad walba runtii inay kordhayaan shilalku. Sababtuna de kulley wax kastaba dee Ilaahay baa sababta iskale, tallaabadan qaadnaba Ilaahay baa iskale. Hase yeesho waxay u baahan tahay in haddana taxadir laga sameeyo, dadweynahana la gaadhsiiyo sababaha shilalka keenaya, shilabaha muxuu ahaaye ay hawsha ku hagaagi karto, ma wadooyinka, ma darawaliinta, ma wax kasta oo keenaya in laga qaado meesha. Kulley annagu waan soo bandhigi doonaa sababaha ay arrintani u baahan tahay. Runtii waxaanu soo dhigaynaa qaabkii shilalku u dhaceen. Markaad eegto gobollada Hargeysa, Togdheer iyo muxuu ahaa Saaxil iyo Gabiley baa ugu badan. Iminka dhimashadoo kale waa 212, waa dhimashada weeyi. Marka loo eego markaad halkaasaad ka garanaysaa culayska jira ee dhimashada ah. Dhaawaca marka la eego waa 4738 ee muxuu ahaa dhaawaca ah ee dalka oo dhana runtii. Khasaaraha gaadiidka waa 3806. Khasaaraha muxuu ahaa biraha 76. Maxkamadda geyno ama sida gaaban ku dhammayno, dhammaan totalka marka la isku geeyo waa 6765, waa totalka guud ee sanadkan dhacay wey. Khasaaraha intaa leeg runtii haddii la qiimeeyo qofka dee waa wax aada u badan weeye. Taxadir tara ka timaada darawalinta iyaga laftooda, haddayna taxadir lahayn oona ilaalinayn meesha oo xawaaraha kusii daynayaan, dee waa dhibaatay keenaysaa. Bidqabka gaadiidka, bidqabku waa caafimaadkii gaadiidka. Haddii aanan bidqabka la marin gaadiidka oona nidaam loo samayn, runtii waxaa ka imaanaya dhibaata iyadana. Sababta keenaysa oo kale waxa weeye calaamadihii wadooyinka. Calaamadaha laftooda waxay qayb ka yihiin shilalka dhacaya bay ka mid yihiin in la ilaaliyo. Rarka saayidka qayb bay ka tahay iyada lafteeduna. Muxuu ahaa moobalka laftiisu, moobalada qofka biniaadanka ku hadlaayo waxay qayb ka yihiin shilalka.
Dirawal, jooji isticmaalka moobilka marka aad ku jirto wadida gaadiidka. Waxa uu keeni karaa shil, wuxuu galaafan karaa naftaada iyo nafo kale. Fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland.